Soo dhawaada idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xidhiidha. Gebi ahaanba barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigaynaa weerarka culus ee dowladda Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, fadhiisimada aadka u waaweyn ee gebi ahaanba cagta la mariyey, dagaalkan oo adduunka qayladhaan aada u ballaadhan geliyey, dagaalkii adduunka ama dagaalkii saddexaad oo mar kale laga baqayo inuu dhaco, kulamada xasaasiga ay ka yeelanayaan dowladaha G20-ga, dagaalkani Iiraan oo taageero aada u ballaadhan heshay, Maraykanka oo gebi ahaanba si toosa dagaalkaasi usoo galay, dowlad deegaanka Soomaalida duulaan aada u ballaadhan ayay qaadeen, gebi ahaana Canfartii cagta ayaa la mariyey, fadhiisimadii ugu waaweynaana gebi ahaanba cagta ayaa la mariyey, maxaabiista, meydka iyo dhaawaca Canfarta ayaa wadooyinka waran. Dagaalku marba marka ka dambeysa deegaano horle ayuu kusii fidayaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayay saaxiibkay Faragode. Faragodow, soo dhawow. Barnaamijkeena ayaan ku bilaabaynaa. Dowladda Iiraan weerar xoogan ayay qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Marba marka dambe xaaladdu way isa soo taraysaa. Fadhiisimo waaweyn oo ciidamada Israa'iil ay ku lahayn bariga dhexe cagta ayaa la mariyey. Xaaladdu weli waxay taagan tahay caycay dhaaftay geeska qaba ayay maraysaa. Faragodow, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shidow. Xaaladda aan idhaahdee dalkaasi Iiraan ayaa habeenkii xalay ahaa abaaro 6dii saac ee habeennimo waxa ay weerar ku qaadeen dalkaasi Israel, oo in dhawaalaba ay tilmaamayeen inay iyagu doonayaan daandaansiga hadday dayn waayaan in ay tallaaba sharciga ka qaadi doonaan. Dagaalkani haatan wuxuu ka bilowday, inkastoo xurgufta siyaasadeed, midda military iyo weliba midda sirdoonba in dhawaalaba ay soo jirtay ambaba sanadihii ugu dambeeyeyba ay aada usoo kululaanaysay, haddana barnaamijkani waxa uu ka kacay kadib markii Yuhuuddu ay weerar ku qaadeen safaaraddii Iiraan ay ku lahayd dalkaasi Lubnaan, ayna ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladdaasi Iiraan. Waxaana la tilmaamayaa sidoo kale in dad aada u fara badan ay ku dhaawacmeen, iyagoo gebi ahaanba dhulka la simay safaaradii ay ku lahaayeen magaaladaasi ee Bayruut ee caasimada dalkaasi aan idhaahda Lubnaan. Haddaba arrintaasi markay dhacday, Iiraaniyiintu waxay sheegeen in ay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan nimankan ee bariga dhexe degan ee ummadii nafta u keenay. Waa sida ay inta badanba hadalka u dhigayeen telefishinka qaranka dalkaasina inta badan lagaba soo daynayay hanjabaada maxaan ku dhahayay dadka mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dalka Iiraan. Haddaba habeenkii xalay ahaa abaarasaq dhexe ayay qaadeen tallaabo, inkastoo lasiiba ogaa inay tallaabada qaadayaan oo gantaalada oo dul maraya wadanka Ciraaq laba sii sheegay in gantaala iyo weliba diyaaradaha isqarxiya baa layidhi ay weerar kusoo qaadeen Yuhuudda. Haddana waxay noqonaysaa arrintani arrin si weyn wadamada westernka ama wadamada reer galbeedku ay walaa xoogan ka muujiyeen. Kongareeska Maraykanka, Shidow, islamarkiiba waxay isugu yimaadeen shir deg dega, iyada oo ciidamada maxaan ku dhahay bariga dhexa ku sugan ee dalkaasi Faransa, Ingiriiska, weliba hormuud u yahay dalka Maraykanka, isla xaliba heegan la geliyey. Iiraaniyiintu waxa ay kusoo weerareen, sidii xogtu tilmaamayso, diyaaradahaas qarxiyay weliba gantaalo joog hoose ku socda, kuwaasoo la arkaya iyagoo dul maraya masjidka barakaysan ee Al Aqsa, sidoo kalena maxaan ku dhacayay magaalada Tel Aviv, iyaga oo ilaa iyo laba saldhig burburiya, sidoo kalena ee dhulka la simay airportkii ugu weynaa ee laga soo weeraray hadda kahor safaaradda Iiraan ay ku lahayd magaalada Bayruut ee caasimada dalkaasi Lubnaan. Haddaba dagaalkani wuxuu yeelan doonaa wejiyo badan, laakiin weerarku, inkastoo Israa'iiliyiintu waxa ay leeyihiin khasaaruhu aad iyo aad buu u kooban yahay bay leeyihiin, laakiin rucbi iyo argagax fara badan ayaa ku dhacay, lamana saadaalin karo kolley, inkastoo warbaahinta caalamiga oo ay si toos u tabinayaan, lamana ogaan karo khasaaraha dhabta ee ka dhashay. Laakiin waxaad moodaa xaaladdu inay haatan faraha ka baxday, inkastoo Maraykanku isku dayo inaan ay uu dejiyo oo maarata wax suulsuulayo isku dayayo weli, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Faragodow. Waxaa la leeyahay dalalka Maraykanka, UK, Faransa ama dalalka maaragtay saaxiibada weyn ah ee dhammaantood waxay sheegeen inay Israa'iil garab taageen, laakiin waxay aada walaac oga muujinayaan haddii hadda weerar lagu qaado Iiraan inay xaaladdu faraha kasii baxdo, quwado kalena ay kusoo biiraan, dagaalkana uu noqdo mid xadhkaha goosta oo gebi ahaanba adduunka amnigiisa uu faraha ka baxo, kontaroolkana uu meesha ka baxo, dagaalkii saddexaad ee adduunkana uu mar kale halkaasi uu dib uga bilowdo. Qaramada Midoobey fadhi bay ka yeelatay, waxayna tiri sida ugu dhaqsaha badan waa in la joojiyo. Israa'iil waa looga digay inay weerar qaado jawaab celinaha, iyagoo amar bixiyay oo golahooda amniga ay soo saareen in laga jawaabo si deg deg, laakiin arrintaasi Maraykanka ayaa ku cadaadiyay oo dhexda u xidhay, yiri joojiya, annaga naga warsuga, annaga ayaa garab taagan, laakiin haddaad jawaab ka bixisaan inuu wax ka weyn bilowdo ayaan ka baqaynaa. Ma laga yaabaa Israa'iil intay duusho oy maaragtay Tehraan ay garaacdo inay marka xaaladdu ay noqoto meel aan waxba laga qaban karin?
Runtii sida uu hadda Maraykanka iyo weliba khubarada ka faalloota dagaalkan laga cabsi qabo ee inuu noqdo dagaalkii saddexaad ee dunida, khubarada ka faalloota waxay leeyihiin Iiraan iyadoo aan la weerarin ayay habeenkii xalay ahaa waxay ugu dhex dusisay gantaaladii jooga hoose ku socday iyo weliba diyaaradaha isqarxiya ee gantaalada lagu magacaabo cruise missileska oo ah kuwa sida weyn waxu burburiya, kuwaasi oo haatan burburiya saldhigyo waaweyn oo ku yaala dalkaasi aan idhaahda Israel. Haddaba Maraykanku wuxuu ogsoon yahay awoodda Iiraaniyiinta ee ay ku doonayaan ama ay bishinta ugu qaniisan yihiin xaaladan, haddii ay faraha ka baxdo in ay jawi kale uu geli karo gebi ahaanba Bariga Dhexe. Faransa iyo waddanka lagu magacaabay Ingiriiska, Maraykanka iyo waliba wadamo fara badan oo NATO ka mid ah ayaa waxay isu bahaysanayaan sidii loo qaban lahaa gantaalada ka imaanayo dhanka Iiraan, sidoo kalena loo xakameyn lahaa, ma garanaysa, dowladda Israel inayna tallaabo qaadin. Waxyaabaha xusida mudan markii uu dagaalkani amaba aan idhaahda waxaan lagu magacaabo gantaaladan jooga hoose ku socda ay soo galeen amaba la ogaaday inay kusoo wajahan yihiin, kama dhicin ama xataa diyaarad military oo ay leedahay Israel oo dul martay Gaza iyo reer Falastiin ma ay jirto. Reer Falastiin maanta waxa weeyaan waa xaxala oo dhulkii, maxaan ku dhahay, Falastiin ee ma garanaysa la duqeynayay, dhibaatada lagu hayay, maanta waxa weeyaan wax ka jira ma jirto ninka lagu magacaabo Shidow. Dhanka kale satellite waxa uu qabtay diyaaradii uu ku bixi jiray ama uu ku safri jiray Netanyahu oo ah ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israel, asaga iyo madaxdii ugu sarreysay inay dalka habeenimo xalay markii ay maqleen inay gantaalle kusoo wajahan yihiin inay ka baxeen. Waana muuqaalada iyo weliba sawirada uu qabanayo satellite-ka oo ay soo daynayso warbaahinta caalamiga ee adduunku. Haddaba waxaa meeshan kala safan laba quwadood, bariga iyo horta iyo galbeedka ayaa kala safan. Ruushku iyo China xalay waxay ka yeesheen, haddii Abahay kuusoo ogol yahay, waxa ay ka yeesheen waxa la yidhaahdo Kulan bay ka yeesheen sidii Iiraan loo garab istaagi lahaa.
Kulan bay ka yeesheen.
Iiraanna waxaa la tilmaamayaa in dalka Ruushka uu durba gantaalo casri ah iyo weliba kuwa kale ee ma garanaysaa ee lasaga qabto gantaalada kale in lagu soo dadgurinayay magaalada Tahraan ee caasimada ah dalkaasi Iiraan. Marka waxaad moodaa xulufaysiga durba inuu bilaabay. Iiraanna waxay sheegtay wadan carbeed ama deris la ah oo siiyo xulufada Maraykanka uu hogaaminayo saldhig siiyo saldhig military inay wadanka weerari doonaan oo ay dhulka la simi doonaan. Taasi waxa ay keentay in Turkiga uu durba bayaan soo saaro oo uu sheego inaan wadankiisa wax diyaarada oo lagaga duulayo ama maxaan ku dhahay Maraykanka iyo xulufadiisu ay leeyihiin inayna dulmari karin. Sidoo kalena maxaan ku dhahay Qatar iyo wadamo kalena waa ay sheegeen inaan wadamadooda lagaga duuli karin, meesha Urdun oo keliya ay tiri Israa'iil baan garab taaganahay. Marka waxaad moodaa waxay dhihi jireen Soomaalida allow la kala miiranye mililiqa raacin. Marka waxaad moodaa in la kala miirmay ee Bariga Dhexe oo aad moodo in badan inay ku naaloonayeen sida ma garanaysaa Imaaraadka iyo wadamo fara badan oo Sacuudigu ay ka mid tahay oo ummadda muslimiinta dhibayeyna. Haddii ay dagaalka ka qayb qaataan, waxaad moodaa in laftigooda boqortooyooyinkii ay ummadda muslimiinta ku dhibayeen in meesha laga saari doono oo laftigooda maxaan ku dhahay dagaalkan uu saameyn doonaad moodaa. Marka dagaalkani cabsi weyn buu ku reebay dunida, inkastoo Maraykanku isku dayo inuu weli xakameeyo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Wixii kasoo kordhana kolley dib baanu ayaynu ku ogaan doonaa.
Waad mahadsan tahay, Fargoda. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo udhexeeya Soomaalida iyo xogaga dalaakirada ee Canfarta. Waxaa laleeyahay weerarkan wuxuu noqday kii ugu khasaaraha badnaa ama ugu dhimashada badnaa ee soo gaadhay nimanka Canfarta ee waayadii ugu dambeeyeyba galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dagaalada xoogan ka waday ama dagaalka gaadmada iyo dhulballaarsiga aadka u ballaaran dhulkaasi ka waday. Xoguhu waxay sheegayaan labada qoloba horta warmurtiyada ay soo kala saarayaan waxaa weeye eedeymo qoloba qolada kale eeday u jeedinaysaa. Inkastoo Canfartu ay leedahay waa nala soo weeraray oo Soomaalida ayaa soo duulaan tagtay, haddana sidaa ay tahay waxay xoogga Soomaalida ay leeyihiin Canfarta ayaa soo weerar tagtay, kadib jawaabtii aan ka bixinay unbaa khasaarahaasi gaarsiiyey. Faragodow, xaalku xaggee maraya? Bal ka waran galbeedka City iyo dagaaladan cusub ee soo baxay dhawaan. Waxaan ogeyn inuu taliyaha guud ee Liyu Booliska ama ninka taliyaha komishineerka booliska deegaanka Soomaalida, Genaraal Gafaydhe, uu sheegay inay ciidanka Maleysiyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ay galbeedkaasi geyn doonaan si ay shacabka ammaankiisa uga qayb qaataan. Dagaalkuma maleeshiyada iyo wuxuu udhexeeyaa iyo ciidanka Liyu Booliska ee Canfarta, mise waa dagaal kale oo Liyu Boolisyada oo keliya udhexeeya? Hawshuusay laakiin ku bilaabatay, bal nooga waran.
Shidow, sidaad la socotayba galbeedka City in dhawaalaba nimankan danaakirada niman waxay ahaayeen la quudinayo Canfarta, niman waxay ahaayeen garab og.
Niman maxaan ku dhahay dowladda federaalka ee Itoobiya ay mar walbaba ay garab siinayso sidii ay ku qabsan lahaayeen gebi ahaanba gobolka City oo istaraatiijiyad weyn laga leeyahay gobolkaasi. Sidoo kalena la doonayo in beesha degtay deegaanadaasi in gebi ahaanba la qaxiyo, iyadoo mas'uuliyiinta ugu jira maxaan ku dhahay dowladda federaalka iyo midda dowlad deegaanka Soomaalida labaduba ayna ka hadlaynin, oo dowlad deegaanka Soomaalida dadka ugu sarreeya ee deegaanka ku matelaya ay yihiin dad ka soo jeeda gobolka City, sida Aadan Faarax iyo Maxamuud Dirir oo laftigooda ceebihii ugu waaweynaa dhex fadhiya meesha laga yaabo ama aad arkaysa marar badan dadka gobolka City ka soo jeeda oo ku mudaaharaadhaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo hadda ka hor aan ka hadalnay oo aan ku tilmaanayba dee arrin khalada inay tahay, oo mas'uuliyiinta ugu sarsareeyey ee heer federaal ee deegaankooda ka soo jeedayba ayna ku mudaaharaadaynin, oo bal haddiiba ay yimaadaan ay soo dhaweynayaan yihiinna midna inuu saxiixay oo midka guddiga xuduudaha ku jira uu yahay Maxamuud Dirir, midka kale ee ma garanaysa ra'iisul wasaare ku-xigeenka sheeganaya Aadan Faarax ee meytida ana uusan weligiiba ka hadlaynin, oo ay tahay ma garanaysaa dadkaasi gobolka degan inay ilduufayaan mar walba oo aysan ku mudaaharaadeen ama aysan waxba ka sheegin. Marka su'aashaadii haddaan dib ugu soo noqdo, ee gobolka City dad fara badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku dhammaaday, waadna la socoto daandaansiga, maadaama gobolka City ay iyagu ma garanaysaa ee Canfartu doonayaan gebi ahaanba inay wada qaataan. Ciidamo aad u fara badan baa deegaanadaasi lagu daadgureynayay. Haddaba habeenkii xalay ahaa abaara 9-kii saac ayaa afar xero oo waaweyn oo ciidamadooda ay degan yihiin baa lagu fadhiistay. Dagaalkan xilligaasuu bilaabay ilaa haatanna wuu socdaa, waa lase sii bacsanayaa. Waxa weeyaan marka sida wararku sheegayaan boqolaal ka mid ah ayaa gacanta lagaga dhigay salaadii subax markii ahayd oo isu soo dhibay ciidamada maxaan ku dhahay Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo intooda badan loo soo galbiyey dhanka magaalada Jigjiga si xabsiga loogu taxaabo. Waa maleeshiyaadkii Canfarta ee danaakirada ku soo duulay gobolkaasi. Sidoo kalena firxadkoodii ayaa la sii bacsanaya, iyadoo oo ilaa iyo 200 meydka uu gaadhayo in ka badanna ma garanaysaa inuu deegaanadaas ay ku kala firisan yihiin lagu tilmaamayo inay ka jiraan deegaanadaasi. Marka gobolka City ee nimankii Canfarta ah ee ku soo duulay dharbaaxa weyn baa ku dhacday saaka, welina waa la sii bacsanayaa meydadka iyo ma garanaysaa dhimashadoodana waa xad dhaaf. Ee nimankaasi waxa ku dhacay weligeed kuma dhicin baa la tilmaamayaa. Maraan dadka deegaanka goordhow aan khadka telefoonka kula xidhiidhnay, waxayna ii sheegeen inay ma garanaysaa meydadka iyo dhaawacoodii ay wada dul taagan yihiin danaakiradii oo aada ugu jabtay dowladda federaalka. Wax ka yimid oo weli ma garanaysaa gaashaan ama garaba oo hadda ka hor weysiin jireen oo oga yimidna ma jirto, laakiin xaaladdu mar walbaba ma garanaysaa waxaa laga yaabaa inay ciidamada makalakayaaga u soo heliyaan sidii dhici jirtayba, laakiin haatan waxaad moodaa in la sii baxsanaya sida ay wararkii ugu dambeeyey noo sheegayaan.
Waad mahadsan tahay Faragodow. Waxaa la leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida taatikada ay ciyaartay ee military waxaa ka mid ah baa layidhi inay Liyu Booliskii gebi ahaanba meesha laga reebay, laakiin ciidanka rasmiga ahaa ee Maleesiyada la dhihi jiray oo intuu Mustafa hadda joogo uu qarameeyey oo intuu mideeyey. Awal hore ciidamadu si waxay u kala fadhin jireen gobol gobol ah, laakiin hadda hal talis baa loo yeeraa layidhi oo hal amar bay qaataan, oo taliskaa keli ee Jigjiga jooga goortuu amarka bixiyo kuwa walba meesha jooga ayuu ka soo dhaaqa meesha awal hore uu goboratoorada gobollada ay hoos tegi jireen. Marka ciidankaas baaba hadda la geenayaaba la leeyahay xuduudaha, oo gobolkan hadda waxa ka wada howlgallada ee nimanka Canfarta casharka udhigay waa Maleesiyada la leeyahay. Sidaad u aragtaa Maleesiyada oo hubka Liyu Booliska lagu wareejiyey?
Wallahi horta deegaanku inuu ciidan yeesho oo ciidan difaaca yeesho waa lagama maarmaan, sababtoo ah waxa weeyaan dhankan Soomaaliyana waad la socotaa kooxahan dhibka faraha badan ku haya dalka Soomaaliya ee ka dhurdhurdeeya, waxa weeyaan inay u soo gudbaanba mar walbaba doonayaan dowlad deegaanka Soomaalida oo dadka ay dhibaan. Sidoo kalena maxaan ku dhahay Canfartii iyo Ormaduna oo iyaguna cadow ku ah dowlad deegaanka Soomaalida, iyaguna way joogaan. Marka haddii dee aad sacabooley noqoto, waxa weeyaan dee duhurkiibaaba sacabada lagaaga cabahayaa. Marka ciidamada maleeshiyaadka waa ciidamo aad u fara badan, hub culus bayna wataan, waana ciidamada hadda maanta wacdaraha ka muujiyey ee dagaalka ka socda galbeedka City ee cashirka loogu dhigay danaakirada sida gardarrada ugu soo duushay deegaanadaasi. Marka laba gooraba Mustafa iyo dowladdiisu waan ugu hambalyeynaynaa in ma garanaysaa tallaabo sharca laga qaado kooxahan ma garanaysaa Canfarta ee ismahadiyey ee dowladda federaalka Itoobiya garabka ka helahaya ee doonaya dadka shacabka ee masaakiinta ee ku nool gobolka City in ay barakiciyaan ama ay laayaan ama dhibaatada ay u geystaan. Waa arrin aad iyo aad ma garanaysaa aan ugu hambalyeynayno. Ciidamadana waxaan leenahay ma garanaysaa nimankaasi tallaabada aad ka qaadeen ku sii wada meel fiicanna ma garanaysaa gaadhsiiya. Sideedabana Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nimaan shantaadu kaa ribin sharci kaama reebo. Marka barnaamijkoodu Canfartu wuxuu ahaa gardarro garab og, laakiin niman meel gaadhaya ma aha. Waxaana rajaynaynaa in hawshoodu hadduu Eebahay kuusama ogol yahay ay mar dhow soo afjarmi doonto nimankaasi danaakirada.
Waan rajeynayaa Soomaalidu inay ku sii adkaystaan geesinimada luja waxay lacagaha dhulka ku hayso. Waxaan ogsoonahay gobolkaasi inay dad aada u tiro badan ay ku dhinteen ciidamada Liyu Booliskahana intii Mustafa joogay 6dii sano dhowr duulaan ay qaadeen, dhammaan markay guul gaadheen haddana inay maarata goobihii laga soo baxay. Marka waxaan rajeynayaa dowladda deegaanka Soomaalidu inay ku quus qaadato inayna dhulkaasi ka soo bixin, deegaanada ay qabsatayna ay ku sii adkaysato si loo soo celiyo dhulka maqan ee Canfartu ay waayo hore la wareegtay, sida deegaanada Garba Ciise, Candhuufo, Cadayto. Dadka gobolka City waxay tabanayaan waxyaabo badan oo dhanka federaalka oo siyaasiyiinta oo ku seexday, kuwii deegaanka Soomaalida oo si weyn uga cagajiidaya, dowladda deegaanka Soomaalida oon ku adkeysanaynin xuduudahan inay iyadu leedahay oo maaragtay ay tahay gurga go-an ama maaragtay meel aan marnaba aan looga tanaasuli karin Canfarta. Si kastoo ay ahaataba, Soomaalidu hadda way duulaan tagtay, kolba wixii ka soo kordhana guulaha ay kala gaadhaan halkan ayaa idin ku soo gudbin doonaa. Fargodow, maxaad ku soo gunaanadaysaa warkeena?
Waxaan ku soo gunaanadayaa war hadda ay soo gaadhay wuxuu tilmaamayaa in lagu soo qaaday nimankii maxaabiista ahaa ee laga qabsaday nimanka lagu magacaabo Danaakirada, in qaarkoodii dhaawac ahaa mooyaane kuwoodii fayoobaa in durba loo soo qaaday dhanka iyo magaalada Jigjiga oo laga soo buuxiyey baabuurta waaraadka oo lana soo roocaya qaar ka mid ah askarta ee laguna soo kuna soo wajahan yihiin magaalada Jigjiga. Marka waxaa la tilmaamayaa dagaalkani in sidii loo dejiyey ama shaxdii loo dejiyey 100% uu fulay, nimankaasi Danaakirada ana ay ku dhacday gacan lama filaan ah oo u quusgoynaysa baa la tilmaamayaa inaysan mar dambe aysan dagaal ku soo qadan ama ay u soo haweysanin deegaanka Soomaalida. Inkastoo sida aan sheegnay ama wararka horeba aan ku sheegnayba dadka gobolka City ay ka dhinteen dhanka siyaasiyiinta iyagoo ku matalaya dhanka dowladda federaalka, ooba la dhihi karo dee Aadan Faarax oo dowlad deegaanka Soomaalida ku matalaya xubin Soomaaliya oo darajada ka gaadhay Itoobiyana uu yahay, ma garanaysaa, qofkii ugu horreeyey oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ka noqda, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ee maxaan ku dhahay Itoobiyana noqda, sidoo kalena guddiga doorashooyinka loo hoosgeeyay ilaa afar jiga isku haya inuu yahay, sidoo kalena ninka lagu magacaabo Maxamuud Dirir oo asaguna ka soo jeeda deegaanadaasi, asagana uu yahay ninka xadaynayaba Canfartana siinaya. Haddana waxaa lagu tilmaami karaa nasiib darro weyn oo dadkaasi ku habsatay mar haddii aqoon-yahankoodii nooca ay u fakarayaan in ma garanaysaa aysan mar walba aysan dib dambe u dooranin dadka noocaasina ay uga soo wada horjeedsadaan. Waa haddii midnimo iyo caqliga uu shaqaynayo weeye, dadkaasina ay ma garanaysaa diidaan. Tusaale ahaan baan haddaan kuugu daro Canfarta waxa weeyaan miiska ayay u garaacayaan Etoobiya, waxay leeyihiin Soomaali baa na soo weerartay, tii Muqdishoa na soo weerartay, been iyo propaganda meel walba ka wadaan. Aadan Faarax iyo Maxamuud Dirirra miiska loo garaacayo way fadhiyeen, laakiin kama hadli karaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadkaasi meesha nimankaasi diracyaha xidheen baan leeyahay. Meesha waxa weeyaan Soomaalidu weliba markay isa sii reebreebto, shidow markay isa sii reebreebto gobolka ay ka soo jeedeen weye, degmada ay ka soo jeedeen weye. Marka waxa weeyaan nimankaas anigu waxaan dhihi lahaa laba dirac intay xidhaan, waxa weeyaan Soomaali baan ku matalaa Etoobiya xilalkii ugu sarreeyey, in ay ma garanaysaa ka xeshoodaan oo aysan mar dambe ka soo muuqanin baan kula talin lahaa anigu.
Waa mahadsan tahay Farogodow. Barnaamijkeenii inta ayaan ku soo gabagabeynaa. Xaaladaha adduunku aada iyo aad bay isu soo tartarayaan, bariga dhexe xaaladiisu faraha ayay ka sii baxaysaa. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Kolba wixii ka soo kordhaa xaaladda bariga dhexena halkan ayaynu ku soo gudbin doonaa. Etoobiya qudhigeedu way qasan tahay oo xaaladeeda siyaasadeed ma degana, korneylkiina sal dhul waa u dhigi layahay, amnigii baana faraha ka baxay. Warkeena warka xigana si weyn waxaan ugu qaadaa dhigi doonaa xogagii Faanada oo weli gulo weyn sheeganayaan, sheegeen magaalada Addis Ababa ee caasimadaasi dalka Etoobiya inay soo geliyeen dagaalyahano aada u tiro badan, shirqoollo waaweynna ay dhigayaan oo dowladda lagu kala furfurayo ama gebi ahaanba ay ku doonayaan xukunka dalkaasi inay kula wareegaan. Xogaga TPLF sidoo kalete waxaad moodaa waagu inuu ku bariyey oo xaaladdu ay aada ugu cakiran tahay, ayna kala garan layihiin meel ay wax ka bilaabaan, maadaama Addis Ababadina la dul kulaalayo oo qolyihii Axmaaradaha oo aadka isu necbiyiin Tigrayga ama gebi ahaanba siyaasad ahaan ay si weyn iskaga soo horjeedaan Addis Ababa kuleelayaan. Xoogan Tigrayguna waxay leeyihiin siyaasiyiinta inta badan u dhunduleela ayaga inay Axmaaro Addis Ababa qabsato iyo inay Oromo sii haysato, waxay ka jecel yihiin Oromadu inay sii haysato. Maxaa yeele hadday Axmaaro xukunkaasi la wareegto, 100-ka milyan ee Etoobiyaanka ay horboodo Tigrayga waa loo yaabaa. Gobollada lasku haystana gebi ahaanba Tigraygu waa loo quusgeyn doonaayo Etoobiya oo dhan bay soo jihan karaan qoladan Axmaaradu hadday xukunkaasi la wareegto. Hadday xoogaga Tigraygu marka hadda ay weerar qaadaan, waxay ka baqayaan inuu khasaare kale ka soo gaadho, oo maadaama dowladdii awoodeediina jirtay Axmaaradiina ayna sudanin. Adu si kasta haddaba xaaladda Etoobiya mugdi weyn baa yaa ku gadaaman, caalamkuna qudhigii si weyn buu isha uga hayaa. Korneylkuna wuxuu noqday nin aada u dhaga adag oo gebi ahaanba Maaragtay caalamkii iyo raggii dadkan dalka Etoobiya gacanta ku hayn jiray, sida dalalka Maraykanka iyo reer Yurub, gebi ahaanba albaabadii ka xidhay. Si kastoo ay haataba, Etoobiya meesha ku biyashwato umaan arki doonaa, inkastoo la leeyahay khubrada siyaasaddu ay leeyihiin Etoobiya waxay noqon doontaa mid faraha lasula tagay Addis Ababa laguna kala yaaco. Oromadu ciidamo badan ayaa tababaranaysaa oo mustaqbalka futureka ay leeyihiin dhulka Oromiya ayuu difaaci doonaa. Haddaana Etoobiya maamulaynin, Etoobiya waxay leeyihiin waa majority iyo minority dadka u qaybsamaan. Inagu majority bana, haddaana lagu xushmaynin majority ahaan inaan dalkan sii hogaamino oo qolyahan Abasiniyiinta ay diidaan inaan sii hogaamino, waxay noqon doontaa in lagu kala tago xukunka, Abina lagama dambeyn doono. Si kastoo ay hataba, Etoobiya xaaladeedu waxaa karan tahay. Barnaamijka sheergalaya, meel fogna gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.